Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ilaahaas ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ah ee kheerka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allaha inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan Alla imaana Allaha inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allaha inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiya, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada. Maantii waxaan wadaa sidaa titleka kusoo aragteen walaalayaal, maasha Allah tabaarakallah, daawo ku siinaysa appetite. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalaha qaaliga, markii qofka appetite la-aan hayso, xanuun walba ayaa ku dhaca, gaastari kama dhammaado, cuntada uu jecel, cunto uu jecel yahay wuxuu shurto shurtaysta maahane cunto kasta ma cuni karo, waxyaalaha borotiin kale iyo nafaqada leh ma cuni karo. Qof daalan buu noqonayaa, murqa xanuun iyo lafa xanuun iyo daal iyo madax xanuun iyo xanuun walbaa soo dugaalaya marka qofka appetite xumo hayso. Anemia ayaa ku dhacaysa walaalayaal. Qof wuxuu noqonayaa tabar daran ayuu noqonayaa oo mar walba iska daalan ayuu noqonayaa. Runtii qofkii arrintan ku jira ayaa dareemi kara. Markii marka anaga dad ehlu dikriga aan nahay, Qur-aanka 2 jus ka badan ama 2 jus ma uu akhrin karo xataa, dikriga iska badaaba, maxaasha dhowr kun uu akhriyee boqolaal ma gaarsiin karo. Qof wuxuu yahay howlihiisii adduunka iska badaaba, waxaa laga yaabaa inaa wax yar oo hawl ah uu ka wahsado. Oo maxaasha qofku markuu yahay qof appetite la-aan ah, macnihii nafaqooyin badan ka maqan yihiin, mar walba qof iska daalan buu noqonayaa. Marka maxaasha wuxuu jecel yahay ma ahan, wax kale ma cunin karo. Marka ma rabtaa inaa arrimahaas oo dhan ilmahaaga sidoo kale ma yahay ilmo appetite xun, caatadiisa iyo qalalnaantiisa maxaa sheega mar walba ma ka xumaato, ma dhahdaa "Yaa Rabbi, ilmaha ii cayili"? Ma tiraahdaa marar badan Ilaahay gacmaha ma u hoorsata? Ma maxaasha ilmahaaga isagoo ilmo weyn afka cunto ma ugu gurtaa oo dadku ma ku dhahaa "Maxaa kaa khaldan, ilmahan duqoobay maxaa cuntada afka ugu kudhaa?" Kuma dareemayaan, laakiin aniga ayaa ku dareemaya walaal. Sidoo kale maxaa sheeg ilmahaagu ilmo ragaas ah oo lafa yar ma yahay? Because cuntooyinka fitamiin kale ee sidii loo dhahay garaamiskii loogu talagalay ilmuhu ma qaadanayo. Waxyaalahaas oo dhan walaal hadday ku hayaan, adiga hadday ku hayaan, waalidka hadday hayaan, sawjkaaga hadday hayaan, walaalka hadday hayaan, ilmahaaga arrimahaas aan soo sheegay hadday hayaan, runtii waa arrimo aad iyo aad iyo aad iyo aad khatar u ah. Aakhirkana qofka nafaqa darro intay ku dhacdo oo anemia ku dhacdo baa xanuun walba usoo dugaalayaa, sonkortiibaa ku dhacaysa, dhiigkarkiibaa ku dhacaya, xanuuno badan oo maxaasha nafaqa darrada keento ayaa ku dhacaysa. Marka ma rabtaa in wax walba lasoo hordhigo ilmahaagu uu dig ka siiyo, adiguna wax walba oo lagu soo hordhigo iyo wax iyo cuntooyinkii aan nibcaydba inaa cunto ma rabtaa? Maanta waxaan kuu hayaa daawo aniga i anfacday, walaalkii ii sheegayna aan mar walba u duceeyo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa walaalkii i baray, runtii kurbo ayuu iga dulqaaday, Ilaahay subxaana watacaala inuu asagana kurbooyinka haya ka dulqaado. Gabadha walaashaya waa gabadhii ugu qiimaha badnayd inta aan daris darsayay ilaa Soomaaliya ilaa Kenya, intaan daris la darsayay gabadhii ugu dariska wanaagsanayd bay ahayd. Rabbulcaalamiinku ha xifdiya iyadii ehelkeeda. Gabadha walaashay ah daawadaas ay ii sheegtay waan ku liibaana walaalayaal. Aniga marka walaalayaal waxyaalaha aan uga faa'iiday baan idiin sheegayaa iyo qisadaydii. Aniga walaalayaal gabadhayda curad Caaisho markii ay dhalatay, gabadhayda ay yarayd intaa naaska siinaya 2 sano way ii fiicnayd. Markii 2 sano soo dhaaftay gabadhayda appetite la-aan baa iiga dhacday walaalayaal. Anigana markaas waana da-yaraa, waxaana joogay qurbo nacaskan, hooyaday iyo waalidkay iyo ehelkaygii lamaana joogin, keligay baan joogay meeshaan. Marka walaalayaal, macnihii qof weyn oo waalid ah.
Oo aan macnihii waxyaalo badan baad ka faa'iideysaa waalidka, ma fahanteen walaalayaal? Ma aanan haysanin. Marka waxaan xasuustaa gabadhayda yartaa in ay iiga dhacday abateed xumo. Wax walbe waan samayn jiray. Waxaan xasuustaa saddex digsi intaan kariyo inaa midba mar ku dayo, nagna waxba kama qaadanayso. 3 saacadood waan ag fadhiya. Weligaa ilmo 3 saacadood afka wax mau gurta, ma ku tijaabis? Runtii aniga xanuunka abateyd xumo iga soo maray, gabadhayda aakhirkii gaas baa iiga dhacay. Wax walba ku samee, dhakhtar la istaag, bisha labadeeda gelin ayaa dhakhtarka la dhigi jiray. Aad iyo aad bay gabadhayda iiga xumaatay, xanuun wal ee macnihii iiga xanuunsatay, xanuun walba ayay halis u noqotay. Waxaa iga dhacay gaas, waxaa iga dhacay qabow, hargab joogto ah oo maantana de qofka horey baan kugu soo sheegay, qofka abateed xumada wax walba ayuu halis u yahay, hargab kama baxayo. Runtii xaalad xanuun badan baa soo maray. Ilaahay subxaana watacaala baan baryi jiray. Waxaan xasuustaa runtii inaa Ilaahay hortiisa habeeno aan ku ooyo oo dhaho: "Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, adiga ayaa gabadha yarta i siiyey, Rabbiyow ii caafi, wax abateydka u furana Ilaahow isii." Maasha Allah tabaarakallah. Adduunka Ilaahay mar walbana waa idiin sheegaa, Ilaahay maalin buu ku aqbalayaa, Ilaahay subxana watacaala maalin buu ijaabada ku tusayaa. Ha sugi waayinina walaalayaal. 5 sano ayaan habeenkii si fiican u seexan oo mar walba ilmihii wuu matagayaa, ilmo gaajaysan weeye, caano yar haddaa siisa wuu soo celinayaa, wuu xanuunsan yahay, maalin walba hargabaa haya, maalin walba qabow baa ku dhacaya, waddan qaboobaa baan ku noolnahay. Maalin walba walaalayaal xanuun walbe wuu ilmihii daris la yahay. Waxa aa ku samaysa ma garanaysid, daawadii ma qaadanayso, isla markiiba soo celinayaa. Maxaa sheegay, abateed ma laha, cunto ma qaadanayo, cunto walba u kari, si walba u samee, wax walba u shuuta shuutee, adiga ayaa lagu dhahaa. Walaalayaal, heer waxaa soo maray ilmihii asagoo weyn oo 5 jir ah meelahaas aan cuntada afka ugu guro, dadka ila yaabaan: "Maxaa kaa khaldan? Maxaa ilmahan duqow adaaba kibriyeye?" Kuma dareemayaan. Weligaa qof walaalkaya ha ku tigtiiganin, weligaa qof walaalkaya dhibaatada haysata ma dareemaysid, asaguna qalbiga ayuu ku haysanayaa. Waxba ha iska dhihin walaalayaal. Aniga anoo cunto ilmaha afka ugu guray, ilmaha weyn, hadduu qof weyn ii yimaado: "Maxaa kaa khaldan? Ilmaha adaa haleeyeye, gabadha ilmaha cunto ma siisa miyaa?" Saan weeye. Hadallada waa iskaga kaa tuurtuurayaa, afka way kasoo bixi karaan, laakiin qalbigaaga waxay u dhimayaan ma oga bini aadanku. Marka waxyaalahaas walaalayaal iska ilaaliya, waa dulmi cad. Waxyaalaha aad u xasuusta waxaa kamid ah, gabadheyda way qurux badnayd, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin caatadii quruxdeeda ma muuqanayso ilmaha markuu caata yahay. Waxaa xasuustaa ilmaha xoogaa butucsan qof wata hadduu arko, ilmahayga markuu fiiriyo inuu igala dhuuman jiray. Subxaan Allah walaal, qanaacatu nafsi wax la dhahaa jira. Midda kale, xasadka, dadka xasadka ah dadka waa laga yaqaanaa. Dadka wax xasta waa dadka maanta dhaha: "Waxaan maxaa weeye? Hebel waxaasuu soo gatay, hebel halkaanuu istaagay, dirac hebel bay qabtay." Runtii weligay iyo Allahay qof dirac uu qabo iyo qof wax magaalada haddaan tagay waxa aniga jeclaada lay soo gataa, weligay ma fiirin. Guri baa waa tagna, gabar waxay tiri: "Fadhiga ma ujeede? Halkaa maradii saarneyd ma ujeede? Naag gabadhu maraday qabtay ma ujeede?" Ma ujeedinaa dhaha walaalay, waxa aniga intaan haystaa billion dollar ii ah, ma fahanta? Waxa ujeeda male. Marka qanaacatu nafsi dadka Ilaahay baa u kala dhigay. Alxamdulilah inuu aniga Ilaahay Faadmo Kaytan igu deeqayo, weligay qof xataa aana wejigiisana fiirin, dharkiisana fiirin, gurigiisana fiirin. Alxamdulilah, inta aniga haysto ayaa waxay ii tahay billion dollar. Inta aniga haystaa dunida igu qaalisan oo ku faraxsanahay. Marka qof walbana saasaa looga baahan yahay, qof walaalkay ha xasdin. Dadka waxasdah dadka waa laga yaqaana, calaamaday leeyihiin. Samtirool markaa waxa aa ka heshid walaalkaa waxaa dhahdaa: "Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah u siyaado, Ilaahu anigana isii dheh," laakiin ha xasdin, ma fahanteen? Waxyaalaha aan xasuusta ayay kamid ahayd inuu qofkii ilmihii igala dhuunto, subxaan Allah. Laakiin ma ogeyn Ilaahay inuu kuwo ka qurux badan oo ka sharaf badan meel iigu ogyahay. Ilaahay muu ogeyn ilmahaygii dambe Ilaahay isiiyey kuwa dunida ugu quruxda badan. Ilaahay walaalka haysan ha siiyo kuwa ugu dunida ugu quruxda badan, dunida ugu maxaa sheeg ilqabatada macnihii haddii saa loo fiiriyo, maasha Allah tabaarakallah. Aan mar walba adkaarta la daba joogo ayuu Ilaahay isiiyey, alxamdulilah. Gabadheeda way qurux badan tahay, laakiin xoogaa caatadaas baa aniga xanuun ugu haysay, abateed la-aanta iyo ilmahayga iga xanuunsan baa walaalayaal xanuun ugu haysay.
Something wrong, waxyaalo badan baad dareemeysaa markii dee maxay sheegi walaal, maxaa sheeg, ilmihii kaa xanuunsan yahay, maxaa sheeg, ilmahaaga uu yahay ilmahaaga curad aad jeceshahay, maxaa sheeg, aad jeceshahay inuu dadka uu qurux badnaado, markaa u labisto uu qurux badnaado, maxaa sheeg, markaa cunto siisa uu kaa cuno baa jeceshahay, soo maaha? Maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga qisadaas ay soo qabsatay walaalayaal. Alxamdulilah, Ilaahay baryadiisa laguma qado, Ilaahay baryadiisa iyo walaalaha qaaliga ah, maxaa sheeg, walaalka Ilaahay baa mahad iskale, uma walaalkii baray daawadaas. Maasha Allah, daawadaa wax side effect ah ma lahan walaalayaal. Aniga indhahayga waxaan saaray gabar laba cunug haysata oo la yiri gabadhaani markii ay guursanaysay gabar caataa bay ahayd. Sawiradeeda arkay, saa-id caata u ah, kalaxamaheeda ay muuqanayaan hadde bay ahayd gabadhaasi. Markii la rabay in la guuriyo oo meherkeedii soo dhawaabaa gabadha daawada la siiyey. Hal bila gabadhaasi isku bedeshay qurux, maasha Allah tabaara. Haddaa maanta aragtid gabdhaha ugu quruxda badan waaye. Dee hilib balalaqa oo maxaa tiradii ka batayna ma ahan, maasha Allah, 80, 75, maasha Allah, hilib qurux badan bay leedahay gabadhaasi. Runtii sawirkeeda markaa arkay gabadha, sawirkeeda hore iyo sawirkii dambe laba qof baa u qaadanaysaa. Runtii caatada walaalayaal waa xanuun. Runtii waxyaalaha Faadimo Kaytoon murjiyey ma la yaabaysaan yaa walaalayaal? Aniga dadka waxyaala fakara oo macni stresska isku fura oo adduunyo isku fura ma ahi, laakiin wallahi waxaan jeclaa, waxyaalaha adduunka ugu jeclaa bay ahayd ilmahayga inuu ii qurux bato, markaa u labiso, maasha Allah tabaarakallah, caafimaad uu ii helo waan jeclaa. Maantay marka maxaa daawadaa ka faa'iiday? Yaa inta laba digsi kariyo oo ku fiiriyo oo afkaa la iga saarin baan soo joogay. Maantana alxamdulilah, maasha Allah ii dhaha walaalayaal, maasha Allah ii dhaha. Wanaag aan idin jeclahay baa idinku soo geliyey. Runtii markaan jikada galo waan daalaa, cunto karin baa ku daalaa. Wiil yaro walaalkay ila joogo wuxuu dhahaa, "Adiga Faadimo markii horena maxaa waxaa dhihi jirta ilmaha waxba iima cunayaan, haddana waxaa leedahay waa daala, wax karin baa ku daale." Maasha Allah tabaarakallah. Marka bini aadanka horta dee bini aadan baanaa, soo maaha? Maxaa sheeg, bini aadanka dhan walbe meel walba iin baan ku leena, ma ogtahay? Wixii hadday bataanna ma jeclaanaysid, hadday maxaa sheeg wixii ay ku hayaanna ma jeclaanaysid. Marka macnihii maanta dha haddaad taagantahay cunto karinaysa waa daalaysaa, ma fahamteen? Marka walaalayaal, heerkaasaa maraya, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Aan wax karis ku daalay, Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay nimcada ay gaarsiiyey, yaa Rabbi adaa mahad iskale. Alxamdulilah, alxamdulilah, shukru lilah, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah, maasha Allah. Awalna inta kariyo aan wax ii cuni waayi jira walaalayaal. Allahu akbar. Maalin baa Ilaahay noloshaada bedelayaa, maalin baa Ilaahay farxadda kula kulansiinayaa, maalin baa waxaa jeceshaada helaysaa. Hadiyo jabinina walaalayaal, ku quusta arrintayda, maasha Allah. Waxaan helay marka daawo oo kaniiniyaal ah walaalayaal. Kaniinigaas ilmaha hal xabaa siinaysaa subaxii, biyo yaraa ugu qasaysaa. Ilmuhu hadduu yar yahay oo maxaa 4 sano ka yar yahay, waxaa siinaysaa jab baa siinaysaa. Haddii uu 4 sano ka wen yahay, xabad baa siinaysaa. Saddexda waqti waa la siin karaa, laakiin aniga hal waqti baan siiyey walaalayaal, anaa idiin sheegaa rabaa, because ilmaha marka hore hurdo badan, 5 beri buu ilmaha hurdayaa oo laakiin wuu soo kacaya, cunto wuu cuni karaa, laakiin hurdo buu leeyahay. Kadib marka 5 beri ama 6 beri ku weydiy, hurdadii way ka tegaysaa, dhinacii appetite-ka ayay u gelaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Ilmihii wuu nasanayaa. Maxay sheega, cuntadii wax walba hor dhigtid ilmuhu wuu cunayaa, maasha Allah tabaarakallah. Haddii uu dee 5 sano la egyahay ilmihii, hilib hadday tahay iyo hadduu chicken yahay, hadduu cunto kale yahay, hadduu digir yahay, wax walbe ilmaha wuu kuu cunayaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka maxaa ka faa'iideysta walaalayaal daawadaas. Sawirkeeda halkaas idiin soo saarayaa. Waa daawo loo bogay, ma ahan macnihii waxaa iska dhahaya si effectna ma lahan. Gabadha aniga aan arkay waxay igu tiri, "Abtigay ayaa ilmihiisa siistay iyo xaaskiisa oo caata ahaa ayuu siistay. Anigana abtigay hooyaday baa u sheeg." Hooyaday abtigay markuu arkay caatadeeda ka yaabay, wuxuu ku yidhaahday, "Gabadhan heblaayo, gabadhaada maadaama lagaa guursanayo, maa daawadan siisid?" Reerkaygiiba aniga waa uga raystay ilmaha appetite xumo. Dhakhtar buu ka daalay ninkaasi, Ilaahay baa u sahlay. Annaga wadanka Kenya aan joogna lagama helo. Waxaan ka dirsadaa Waqooyi Bari Kenya, Gaarisa ayaan ka dirsadaa oo.
Oo Nairobi gudaheeda lagama helo. Samtiron ma dadka maxaa Soomaaliya laga keenaa, walaalayaal? Ma garano, ma farmashiiga khaas u dalbada aan kasoo gadano, ma garanayo, walaalayaal. Laakiin haddaad meel walba joogtid farmashiyaasha weydii. Haddaa weydid oo Kenya joogtid, qof Gaarisa jooga u dirso oo Waqooyi Bari Kenya jooga. Soomaaliyana in laga hela baan jeclahay, waayo sida aniga u fahmay daawada Soomaaliya kasoo gashaa, Dhadhaabna waa laga helaa, Gaarisana waa laga helaa. Marka waxaa u fahmay Soomaaliya inay kasoo gasho baa u fahmay. Soomaaliya haddaad joogto waa helaysaa. Wadamada kale haddaad joogto, Google garee, Googleka ka fiiri, raadso insha Allah. Insha Allah Ilaahay kugu garab garo, ducaysana maasha Allah. Haddii aa caato tahay, tabar la-aan ku hayso, abateed xumo ku hayso, Soomaalida waxay tiraahdaa isku roon ma ruqato. Haddaad digirtii cunaysid oo saladkii cunaysid oo biyihii cabaysid oo hilibkii cunaysid oo wixii walbe oo guriga laga kariya aa cunaysid, maasha Allah tabaarak, waxaa noqonaysaa qof xoog leh baa noqonaysa. Hana isku daldalinina, walaalayaal. Buurnaantii markay badatana ma fiicno oo xanuuna ayay ayadana keentaa. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, waa is ilaalin kadhaa oo 75 isku ilaali. Haddaa cayilan tahay, biyo kulul iyo liin dhanaanta ha moogaanin, maasha Allah tabaaraka Allah, walaalayaal. Laakiin ani waxaa sheegaya walaalaha qallalan ee runtii abateed xumada sidaydii oo kale ay dhibtay. Maxay sheegay runtii aniga alxamdulilah, maxay sheegay dadka waxaa ahay normalka ah oo cayilka baralaqdaan ahayn, maxay sheeg caatada saa'idkaan ahayn baa ahay. Laakiin waxaa ilmahayga yarka ayaan ku dhibtooday. Qisadeydii waa ila soo wadaagay. Alxamdulilah, maantay walaalayaal ilmahayga waxaan hordhiga waa ii cunaan. Ilaahay baa mahadda iskale. Maasha Allahna iisoo dhahaa. Qof walba walaalo ah oo dhib haysatana dhibta Allaha ka dulqaado. Qof walba wuu jecel yahay ilmihiisa inuu qurux badnaado, dadka u sarreeyo wuu jecel yahay. Ilaahay subxaana watacaala awlaada ha noo xifdiyo. Walaalkii awlaad haysana awlaad baariyo barakaysan Allaha siiyo. Annagana Ilaahay noo barakeeyo, kuwa Ilaahay subxaana watacaala diintiisa u gargaara oo wax u qabto oo maxaa sheeg cibaado wanaagsan la yimaado Allaha nooga dhigo, aamiin. Oo aakhiro jannada Ilaahay aan ku mudano, aamiin. Walaalayaal, waa idin salaamaya, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadana walaalayaal sawirkeeda waan soo saarayaa, halkaan ka fiirsada insha Allah, video gudihiisaan soo saara.